Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa mar kale iyo mowduucii iyo qadiyadii Sheekh Xuseen Xasan Ibraahim aan hadda ka hor aan baahinay. Waa kana sheekhii gacanteeda bidix fadhiya. Sheekhii Indiyu tegay, wuu soo laabtay. Daawooyin kharashkooda aada u badan yahay ayaa loo qoray. Waxaa loo qabtay 3 bilood. Daawadii uu qaatay 3 bilood kabacdi inuu haddana daawo kala qaato waxay u saamixi weyday inuu ku sugo halkaas oo uu joogo kharash la-aan darteed. Wuu soo laabtay, inagu nagu soo laabtay mar labaad Kenya, Nairobi hadda joogaa. Waxaan rajeynayaa mar dhow inuu Mandheero gaari doono, maadaama ehelkii iyo dadkii waalidiinkiisa xagga ay joogaan. Weli wuxuu u baahan yahay kaalmadeennii. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii markii hore ka qayb qaatay. Khayr badan Allaha siiyo, miisaanka xasanaadkiina Allaha idinku kabo, iyo intii soo ducaysayba. Sheekhii oo hadda nala joogo Nairobi, markii hore wuu inaga maqnaa, inagoo halkan joognaan hawshiisa galla, isna Indiya joogo. Hadda caawa Nairobi baan wada joognaa. Sheekhii oo soo laabtay yaa waxaan ka rabnaa inuu noo soo koobo, laba kelmood noogu soo koobo wixii uu kala soo kulmay Indiya iyo dhaqaalaha looga baahan yahay si uu u dhammaystiro daawooyinka loo qoray, daawooyinka loo qoray oo soconaya sanad iyo ka badan, kharashka ku baxaya intuu la eg yahay iyo sida looga rabo. Asagaan kusoo dhaweynayaa. Inkastoo xanuunsan yaho, hadalka uu dhibahayo, haddana waxaan ka codsanaynaa bal inuu macluumaad naga siiyo wixii uu la soo kulmay, maadaama hadda uu soo laabtay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa xabiibina wa shafiicina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalaha muslimiinta ah, waa aniga sidii sheekhii iga horreeyey uu sheegay, anigoo Sheekh Xuseen Raaxawi Macalim. Maalin hore, bishii hore dhexdeeda, culimmadan halkan ay ka baahiyeen dhibkayga. Sidaad maaragtay hore laydinkugu sheegay, caafimaad ayaan meeshaa u tagay. Caafimaadkii baaritaan dheer ka bacdi, isbitaaladii qeyb waxay yidhaahdeen qalliin ayaan qeyb kugu samaynayna ay yidhahdeen, qeybna waxay yidhahdeen daawaan maaragtay qoraynaa oo qalliin xal maaha. Marka waxaan doortay qeybtii oo daawada ayaan doortay. Daawadii marka daawo qaali ayaa la ii qoray. Waa laba qaybood daawada: qayb 2 sano soconaysa oo bil kastaba mar laysku dhufanayo, mar laygu duraayo, oo calaa xabba hadda waxaa layga soo gaday laba xabo oon soo qaatay min 250. Taas waa 2 sanoy soconi. 2 sano oo marka min 250 waa garan kartaa nin maarata miskiin inuusan kari karin, waa fahmi kartaan. Waxaa kale oo cirbad kale iyadana saddexda biloodba mid ayaa jirta, oo iyadana hal xaba hadda aan soo qaatay, oo halkii marba $5,600 ah. $5,600 waa halka cirbadba. Marka sanaday iyadana soconaysaa afar jeer. Hal xabaan hadda soo qaatay, saddex jeer oo kalena inaan noqdo ayaa layga rabaa. Marka 5,600 waxaa ka dheeri e sii socod iyo soo socod, tigidkii, fiisaday, joogitaanka meesha intii la joogi lahaa, daawooyin yaryar oo ka horeeya oo maaragtay lasii qaadinayo kharashkooda ayaa maaragtay ka gooni ahoo intaa ka dheeri. Marka walaalaha muslimiinta ee intii hore ii kaalmaysay ama ii soo duceysay waa mahadsan yihiin. Ilaahay miisaankooda xasanaadka Allaha ku kabo. Khayr badan ayaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala, adduunya aakharaba inuu Ilaahay liibaano. Haddana waxaan codsanayaa insha Allahu tacaala in ay garab istaagaan oo kharashkaas faraha badan, oo haddii hadda aan heli kara aan muslimka inaan maaragtay hadda codsado oo aan cabaado oo aan maaragtay calaacala, yani munaasab iima ahayn. Waa dhib jira iyo tabaryari unbaa maaragtay warkaas codkaas inaan soo joodiya ayaa igu kaliftay. Marka walaalaha muslimiinta ee waxaan codsanaynaa in maaragtay ay aad iyo aad ii garab istaagaan oo kharashka asagahay maaragtay ay iga bixiyaan. Telefonka nambarkayga waa 07234629 33. Haddii kale oo maaragtay sida caadiga loo akhriyana, 0723462933. Marka teleefonkaygana waa kaas. Marka insha Allahu tacaala qofkii walaal ahoo wax awoodi kara meeshaas ayaa lagala soo xiriiraya insha Allahu tacaala. Ducadana muslimiinta ducadoodana waa u baahanahay, hana laysoo duceeyo. Wixii kale oo insha Allah adduunyo xaggeed oo lagu garab istaagi karana aadaan idinkaga mahad celinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.